Soo dhawaada, waa walaashin Raaxa Jecel. Ku soo dhawaada channelka Warsan TV. Channelka dad ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, commentiga, si aan idinku soo qabanno wararka xiisaa leh ama xanta freshka iyo waxaad jeceshihiin. Fanaan kasta, majaajilayste kasta, youtuber kasta oo caana aad u baahan tihiin, hoos noogu soo qora si aan idinku soo gudbino sirtiisa. Waa ku mahadsantihiin oo aan been ahayn. Xaaraantan isku dayno oo wixii maaragtay markaa aanu qaadan karno ee aan sodhan karno waa war lagu kalsoonaan karo ama waa war magaranaysaa muhiim, waxyaalo runa u eeg, waad sheegi kartaan, aanu sheegayna haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin wax maaragtay aan macquul ahayn ama wax aan la sheegi karayn aanaan idiin soo gudbinin. Haddaba maxaa idiin wadaa? Labada actor, labada fanaan ee aan kala dhicin ee saaxiibka ahaa, maxaa kala geeyey? Maxaa kala fogeeyey? Maxaa laysku soo dhaweyn waayey? Maxaa social media laysu keeni waayey? Haddaba xoogag yaryar oo maaragtay aan is leenahay talow wax maa tari doonaan, talow ruma tahay, ayaan soo ururina. Waxaad aragteen Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus waxay hayeen laba dumara oo saaxiiba oo aan marnaba maaragtay kala maqnaan, oo mar soo wada baxay oo rafaad iyo silic iyo jabba soo wada maray. Haddaba saad u jeedaan, waqtiga ay Nairobi yimaadeen ee ay noqdeen, ay Muqdisho tageen ayaa iskugu dambeysay. Nadiira Nayruus waxay u boqoshay Hargeysa. Saaxiibadeed aktarada jilaaga Shaadiye Sharafna waxay joogtay Muqdisho. Haddaba yay guursatay? Laacibkii hore ee qabi jiray Yurub Geeyo ayay guursatay. Iyadoo guursatay waxay noqotay youtuber. Halkaas ayaa waxaa lagu soo jiray jacaylo iyo maaragtay lamaanaha ayaa lagu soo jiray. Haddaba iyadoo sidii ay tahay oo halkii ay taagan tahay, maxaa saaxiibtinimadii ku dhacay Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf? Haddaba xogtana soo gaadhay waxa weeye inuu Shaadiyo Sharaf ninkeeda uu necab yahay Nadiira Nayruus, sababtoo ahna waqtigii hore ay sheegaysanayeen in badan uu islahaa kala reeb uu colaad badan iyo xumaan badan kala dhex dhigay, balse ay kala hadhi waayeen. Balse ay kala hadhi waayeen maadaama, maxaa la yidhahdaa, ay ahaayeen dumar soo wada jabay, dumar saaxiib ahaa, dumar hore nolosha maaragtay meel badan kasoo bilaabay. Haddaba waa ku guulaystay. Nadiira Nayruus waa tii aaday Hargeysa, waa tii nin guursatay, waa kuwii ninkii kala tegay ee saaxiibadaadana guri bay camiratay, guri bay maaragtay dee maasha Allah waxay noqotay family, iyada iyo xaajigeedii Cabdifataax. Halkaasaa noloshii maaragtay laga aaba qaaday. Haddaba saaxiibadeed markii Hargeysa kasoo noqotay, iyana laacib kalay guursatay. Iyana waxay sida halkii ay Shaadiyo Sharaf martay mar gurigii ay sharaxatay sharaxo. Haddaba waxay doonaysaa ha sharaxatay ee halkii ay soo dhaweyn lahayd saaxiibadeed, halkii maaragtay faamiliya soo dhaweeye noqon lahaayeen, halkay YouTube kasoo wada muuqan lahaayeen, halkay social media kasoo wada muuqan lahaayeen, way kala dhaceen. Nadiira Nayruus YouTube-keeda hoos buu u yaalaa. Waxa ay soo dhigto 4 saacadood, 5 saacadood, 6000 ama 5000 ma dhaafaan. Balse halka Nadiira Nayruus, halka ay Shaadiyo Sharaf markuu 3 saacadood yaallo, 40,000 iyo 50,000 ma uu gaadho. Saaxiibadeed uma sheeri karayso, uma soo qabato, meel kama soo wada muuqdaan, ma soo wada hadlaan. Haddaba xogtaanu hayna waxa weeye in colaadda uu ka dambeeyay Cabdifataax oo uu kala dhex dhigay si aanay labada dumar ay iskugu soo dhowaan oo aanay nololihii hore aanay magaranaysaa ayay soo ya aanay soo dhexgelin. Gabadha la yidhaahdo Nadiira Nayruus iyadu waxay koobka ku haysataa xagga codka iyo xagga fanaannimada. Gabadha la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf majaajilasnimada, qosolka, riwaayadaha cid ku gaadhaa ma jirto. Haddaba mid waliba waxbay ku fiican tahay. Iyaduna fanaannimada ku fiican tahay iyo maxaa la waxay ku fiican tahay xaggan kale. Haddaba waxaa la soo gaadhaya kale warar sheegaya inay Shaadiyo Sharaf ay warar badan ka sheegtay saaxiibadeed oo ay tiri anaa soo saaray, anaa qof ka dhigay, anaa sidan ka dhigay. Waxyaalaha ay ku kala go-een ayaa waxyaalahaasa. Haddaba Shaadiyo Sharaf waxaanay ogeyn si kastaba qofka uu kaaga soo ag muuqdo, qofka haddaanu isagu isa soo saarin ama talent lahayn inaanu soo bixin, balse ay Nadiira Nayruus ay ku soo baxday codkeeda Ay ku soo baxday. Style kumay soo bixin, quruxna kumay soo bixin, balse codkeeda Ilaahay siiyey, ay heybadda Ilaahay siiyey ayay ku soo baxday. Gabadha la yidhahdo Shaadiyo Sharaf, kumaad soo bixin heeso, kumanaad soo bixin cod, balse waxaad ku soo baxday adna heybadda Ilaahay ku siiyey ee majaajilaysnimada iyo riwaayadda soo dhigto oo anaad jeclow daawado. Haddaba waxaan idinku baaqayaa inaad ku soo noqotaan. Iyaduna maanta waa lamaane, adna lamaanaatiin, laba family oo istaageera oo gacanta isqabsada inaad noqotaan ayaan idinka codsanaynaa. Inaad isku soo dhawaataan oo saaxiibtinimadiinii aanay kala go'in ayaan rabnaa, sababtoo ah Soomaalida hore waxay tiri saaxiib naageed waa bisha saddexa. Balse waxaan kuu sheegayaa, saaxiibtinimadiini mid ciyaar ciyaara may ahayne, dib isugu soo celiya. Ya dib ninkaaga haddaanu xitaa doonaynin, ka dhaadhici inay maanta family tahay, adnaad family tahay. Ka dhaadhici in waxayna dhex maraya keliya ay yihiin wanaaggiiyo saaxiibtinimadeeda ka dhexaysay ay tahay. Haddaba daawade, waxaan idinkaga tegayaa intaa. Wixii xogaadii haynana waa idiin soo gudbinaynaa, balse channelka soo dhaweeya, subscribe-ka la dhaca, share-ta la dhaca, comment-iga la dhaca, xanta freshkaana usoo diyaar garooba. Waxaan idiin soo dhigayaa oo kale qaar kale, haddii Ilaahay ka dhigo, habeen baritoole ayaana idiin soo dhigaya xogtooda.